Asalaamu calaykum asxaabtina, soo dhawaada. Waa walaalkiin Faysal Jaamac iyo Macalin Mustafa oo maanta idiin wada natiijadii isbuuc dhaweedeen aan suuqa falanqeynay. Axaddii waan la socoteen baan filaya falanqeynta suuqa lacagaan ku sameynay oo euro USD iyo ay kamid ahaayeen GJ euro USD, GJ CAD JPY, lacagahaas oo dhan ay kamid ahaayeen. Marka waxaan maanta rabnaa inaan tusno walaalaha Soomaaliyeed ee nagu xiran halkii yani resultigii, natiijadii nala maray. Sababto waxaa weye suuqa intaa falanqaysid iska tag ma ahan. Macalin Mustafa, miya saa ahayn?
Waa sidaa macalin, waa maasha Allah, maasha Allah, waa runta.
Mahuraan Academy waxay idin diyaarisay waxbarasho dhammaystiran oo iskula xisaabtamayo. Yani maahan iska dhigo oo tag wax la yidhaahdo, maahan iska tag oo dhig keliya maahan. Marka insha Allah waxaan sameynaa inaan isla xisaabtano ardada iyo macalimiintaba, kadibna aan isbuuc walba resultiga idinla wadaagno. Marka insha Allahu tacaala maanta suuq aad bu faa'iido badnaa wiigan oo dhan. Macalin Mustafa, wiigan waxaan filayaa aniga shaksiyan wiigii hore iyo wiigan, yani maalin maalinta ka dambe suuq uu sii macaanaanaya, ma sanadka dhammaadkiisa ayaa keenaya?
Allah yacizak, waa runta macalin, maalmaha ka dambe sii macaanaanaya. Sababtuna waxa weeye hamigaan u hayno iyo walaalaha Soomaaliyeed aan doonayn inaan maarata suuqan aan Soomaali, yani Soomaali oo dhan aan doonayn inay saameyn ku yeelato. Sababtaan magaca Mahuraan u bixinaana taas ay kow ka ahayd. Marka farxad weyn bay noo tahay. Waxaan xasuustaa isbuucii soo dhaafay waxaa soo dhigtay yani dadka saa ula wadaagto intaa suuqa la gaaranaba, waxaa tiri berri suuqa diyaar ma u tihin, yaa diyaar u ah xitaa dheemaha isticmaalo? I see 95% Soomaalida waxay yidhahdeen haa, shan ka mid waxay tiri maya. Isla Isniintii baanu gaarnay, waxaan soo dhignay maxay? Halkaa waxaa inaga muuqata maxay? CAD JPY, CAD JPY.
Aan idiin weyneeyo.
Yani CAD JPY aan soo dhignay oo halkaasano before ah, waan la wadaagi doonaa afterna insha Allahu tacaala. Waa 28-kii, sida hadda inaga muuqatay sawirka, waa 28-kii bishay ahayd markaan soo dhigaynay, waa 28-kii October. Marka macalin, waa saad sheegtay, hadafkeennu ma aha yani in aan intaan qol soo xiranno aan maarata yani aan maarata yani annaga keligan aan shaqaysano. Walaalaha qaar baa waxay lahaayeen macallimiintii kumanaanka kun bay shaqaysanayaane, macnaha ma iska daayaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, 20-ka door may free ka dhigaan? Waa sax, yani free waxay ku tahay sidan bay free ku tahay. Sababtan free yani aan maarata $20 uga dhignaa waa free ah. Haddaan laakiin idhaahno free weeye, adduunka waxa weye waxaa loo baahan waxay conditions leeyihiin, inay xeerar leeyihiin, nidaam leeyihiin. Marka sababtaan doonayna waxa weeye, walaalayaal, meel kastoo aad joogtiinba, inaad waxa yaraad bixiseenna aad ku xisaabtantaan, waxna aad barataan. Marka Ustaad Faysal, adoo mahadsan, nala wadaag bal natiijadii iyo waxyaabihii aan soo dhignay.
Okay macalin, aad baa mahadsan tahay. Runtii waa aragtaan qolkii Mahuraan FX Academy ayaan ku jirnaa. Runtii annagana waxaan doonaynaa inaan wax allaala wixii aan sameyno, inaan wixii aan banaanka keeno. No secret. Teamkeena waxa weeye oraadiis waxa waa no secret. Wax yani secret aan leenahay ma jirto. Everything waxa weeye halkaasaan ku wada cunayna aniga iyo teamkeena insha Allahu tacaala. Haddana aan idii bilaabo lacagtan hadda ugu horeysa waa CAD JPY oo before ah aan soo dhignay waxa la yidhaahdo Isniintii. Ha, marka hore faa'iida inoo bilowday, kadibna xoogaa 30 pip ayay kor u kacday. Waxaa dhacday marka in waxa la yidhaahdo isla markiiba ay waxa la yidhahdo si aan caadi ahayn usoo dhacday, oo halkan ayaan resultigeeda idinka tusayaa. Waxaan waa lacagihii aan sameynay faa'iidadoodii weeyaan kuwan GJ USD CAD oo lacagihii ha aan suuq ku sameynay, New Zealand CAD, GJ USD CAD. Macalinka aad buu USD CAD u jecel yahay isaga iyo waxa la yidhaahdo Aad buu
Allah yacizak, Allah yacizak. Waxaa iga xigsatay GJ waa iga qaadatay. Marka inaan USD jeclaado maxaa diiday inaan Maraykan ana aado?
GJ macalin baa ka volatile badan oo ka mataqaanaa pips badan. Tan xoogaa pipskeedu waa yar yahay. Marka macalinka waa kana akoomadu nala wadaagayay Macalin Mustafa si akoonkiisa u koraayay. Lacagtana idin wadaagay GJ iyo EJ. Runtii aad baan uga faa'iidnay. Tan waan la sidii aan sameynaynay. Codkan hadda aad dhegeysanaysaan waa subax walba markaan soo kaco waxaan sameeyaa. Subax walba markaan soo kaco maa ardadan dhiirigeliyaa.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Intaana koobka qaxwaha ku dhufan.
Marka halkan waa anagoo ardadii bos waxa weeye nolosha waxay u baahan tahay wax hore usii wada.
Aad iyo aad. Halkan waa anaga Zoomka ee ugu horreeyay aan qabanay. Halkan waa Macalin Mustafa Seraar, akoonkii mataqaana aan lacagaha ku diraynay. Halkan waa GJ meesha ay joogtay markaan oranayay haddii aad barta ay dhaafto.
140.290 hadday dhaafto waxa waa gelinaa.
Ha, almost waxay gaartay 500, 140 500 bay gaartay. Qofkii ka faa'iidaystay uu ka faa'iiday. Waa kana ayadoo caadi u shaqeynaya.
Waa iyadii, waatana.
Waa kana ayadoo jebisay.
Allah yacizak. Allah yacizak.
Maaragta, no secret, no secret. Waa kuwaana wixii oo dhan, macalin, anagu banaanka inoo yaalaan. Marka waxaan guda gelaynaa, ha, marka macalin waxaan guda gelaynaa.
USD CHF Hadda arkayay hore u soco.
Macalin, waan guda gelaynaa. Macalin, waxaan ka rabaa, marka waxaan ka rabaa, macalin, inaad insha Allah noo sii wadid sida mataqaana.
Waa saxan tahay, maasha Allah, waxaa la mahadsan tahay. Thank you very much. Khayr Allah ku siiyo. Waa saa sheegtay. Waxaa arkaysaa iminka isbuucii lasoo dhaafay, sidoo kale waxaan soo dhignay USD CHF before iyadoo ah. Waa arkaysaan, waxaan ugu jirnay sell. Lacagaha USD dana waxa weeye, macalinku maadaama G iyo meelahaas GJ iyo sheegahaas iga xigsaday, aniguna waxaan dhinaca waxaan ahay USD yada. Marka maasha Allah, dee waa isla qaadan dhammaan, yani tiim ahaan. Walaalaha nagu cusubna waxa weeye isbuuca dambaan u bilaabayna ayagana inaan la wadaagno xogtii aan ugu talagalnay macnaha, insha Allah tacala. Adiga arkaya.
Waa kana USD CHF.
USD CHF, maasha Allah, faa'iidii ka socoto. Allah yacizak.
CAD JPY ayadana faa'iidadii ku wada. Waa kana macalinka weliba weli sii daba socda, macalin kama harano.
Maasha Allah. Markana macalin waxa weeye iyadoo maarata yani aan leenahay after oo TP1 hit noo tiri, iyadoo TP2 noo qaraacdan, waa noo keenaysaa insha Allah, walaa godkana gees meesha ugu dambaysa.
Okay, weli macalinka waa sii daba socdaa. Waxa la yidhaahdo subax kale oo qurux badan.
Allah yacizak, Allah yacizak, dhiirigelinta.
Subax kalaa kasii horeeyey, macalin. Waxa weeye insha Allah hadda qabow qabow baan dareemayaa. Qaahira hadda jawigeeda aad buu sii qabow qabow sii noqonaya.
Maasha Allah. Waa ku awal kuweel baa ku jirteen, sooma?
Yaa macalin?
Kuweel baa ku jirteen.
Haa, kuleel baan ku jirnay.
Oraahdaa oraahdaasi ku soo celin macnado mahadsan. Oraahdaasi waa very important. Walaalaha quruxda badan waad arkaysaan, halkan waxaa noogu yaalla oraah qurux badan oo maarata yani haldoorka Soomaali sameeyeen: "Haddaad shalay guusha seegtay, hays oran gabtaya ka seexo mar kale, geediga hayaami, hankaaga gadaal ha marin." This is very important motivation aan walaal la wadaagno. Marka maasha Allah, macalin, waa kaga mahadnaqaynaa. Annagu waxaan ku jirnaa jawi macaan. Haddaan Hargeysa waxa iska ogtahay jawigeeda iska macaan yahay, maasha Allah. Qabow baan iskaga jirnaa 4 saac, inkastoo ree Masar laga yaabo inay naga duwan yihiin. Ka JPY imika waad arkaysaan, TP1 k ku dhacday. Go ahead, 150 pip bay dhaqaaqday.
Okay, aan noo sii wado.
Ah, noo soo macna.
USD CHF TP 3gii garaacday xataa macal 4kii, macal 4kii bay sii maraysaa macal.
Allah yacizak, Allah yacizak. Waka TP1, TP2, TP3 intaba way qaraacday. Hadafkeenuna waxa weeye, waa idinka mahadsan, itusi taabsi. Waxa weeye result talks, natiija hadlaysa. Ma aha imise sanaa ku jirtay forex, imise lacagaad ka samaysay. Muhiimaddu waxa weeye do it, do it and show me. Samee oo tus. Ma aha yani maaragta hadal fara badan u baahna. Waa kaa lacagta Mahuraan FX Academy. Allah yacizak, Allah yacizak.
GJ.
GJ, GJ. Maxaa la sheeg, maanta waxaan soo dhignay waxaa jira NFP.
Maanta macalin Maanta non farm payroll, lacagihii aan non farm payroll ka faa'iidnay, macalinka ugu faa'iido badnaa waa malanay macalin 842.
Maasha Allah, waa dhaqaaqdaash.
Anigana intaasaan ka faa'iidayo. Waxaan isleeyahay mataqaanaa aad baan waaniga idin digay, qoraalka ba idin taalaaba, high volatile weeye inta badan. Haddaadan garanayn NFP ha ku trade garaynin, please. Newska aad buu khatar badan yahay.
Sax wey, maasha Allah.
Okay, haddaad ku trade garanaysidna the list and lot size isticmaal. Newsyadoo dhanna ka fogow, khatarteeda ayay aad badan tahay.
Sax wey.
Macalin, CAD JPY hadda, macalin, CAD JPY iyadoo maalinta Isniintaan soo dhignay, haddana meeshay maraysa fiiri, waa iyadoo heavy drought aad hoos ugu soo dhacday. Tanna macalin waa euro USD.
Iyadoo waxa weye before ah oo asbuucii hore markaan falanqeynay aan filaarta ku tilmaamayno in maarata haddii halkaa ay soo jebiso waxaa laga celin doonaa, waan leenahay, maxaan ku rahdaa, bartaas maarata yani ay hadda taagan tahay oo maarata sawirka hadda nooga muuqdo bartaas. Waxaan ku sheegnay marka haddii laga cesho ilaa waxay tegaysaa resistanceigaas, kor bay aadaysaa baan niri haddii ay soo jebiso, laakiin waxaan niri hoos u soo raac. Marka maxay samaysay baa macalin tus?
Waa jebisay, kor been u raacday.
Bartii waxay soo istaagtay, waxay timid halkii supportiga ahaa, resistancegii bay aaday, kor bay aaday, maasha Allah. Hore noo wad, macalin.
Good, good, macalin GJ.
Allah yacizik. GJ waxaan soo dhignay iyadoo aan leenahay way jebisay halkaas, waxay ku jirtaa range, kor bay aadi doontaa, laakiin waxaan first days, maalmaha ugu horreeya weeye oo.
Oo suuqa waxa weeye maalmaha ugu horeeya strong buy weeye, laakiin wixii ka dambeeya waxay gaartay gidaarkii adkaa ee dayga. Waxaa laga yaabaa marka inay laabato, ay sell noqoto. Yoge maca.
Good. Waa kaa.
الله يعزك. الله يعزك.
يا سلام عليك.
This is what we are talking, man. ما شاء الله. This is Mahuraan FX Academy. Result Talks. Go ahead. Waa mahadsan tahay.
Lacagtiina waa taas ay noo socota. Marka insha Allah waxaan filayaa inaa indhihiina ku arkaysaan everything waxaan falanqeynay.
Maasha.
YouTube-ka ayay ku jiraan, eego halkana imow eego. Sidoo kale haddaad YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe garee. Haddii aad sidoo kale ku cusub tahay tiimkeen oo dhan, linkiga hoose riix Telegramka si aad kusoo biirtid. Haddaad horey ugu jirtayna, fadlan ha ka xaasidin walaalkaas Soomaaliyeed soo ugu yaraan bal wax u barto. Annaga waxaa weye Mahuraan Academy waxaa base u ah in waxa la yidhaahdo walaalka Soomaaliyeed af Soomaaliga fahmaya si haqabtiran loo baro suuqan. Yani dad badan baa lagu soo dhacay oo noo yimid oo dad badan dhaceen oo yani, laakiin annaga waxa weye daahfurnaan. Wax walba waxaan wadaagaynaa maalin cad baan. Waxaa la yidhi xalaal he maal xalaal maxaa la yidhi?
Maalin cad baa la quutaa. Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Marka annaga maalin cad baan wax kala qalanaynaa. Dabcan salariga yarka ama feega yarkaana uma aragno annaga lacag, sababto waxaa weye lacag ka fara badan baan sameynaynaa sida halkan ku aragtaan. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay, ustaadii. Aan kaa dhex galo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Macalin, noo soo xir.
Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabaynaa. Waxaan rabaa walaalaha inaan la wadaaga dhammaan walaalaha Soomaali meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo insha Allah tacaala, ninka mahadsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Midda labaad, hadafka Mahuraan FX Academy waxa weeye sanadka 2020-ka in maaragta yani suuqa Soomaalidu forexiska ay saameyn weyn ku yeeshaan. Forex is very simple. Forex is very simple. Forexku aad buu fudud yahay. Waxa weeye waxaan dhaafi karno, aan kumanaan iyo malaayiin doolar ka samayn karno, laakiin waxay ku xiran tahay inaad barato xirfadii loo baahnaa. Haddaan nahay Mahuraan FX Academy, diyaar baan kula nahay. Waad aragtaan, yani maxaa la yidhahdaa, adduunka waxa la yidhahdaa "Don't tell the world who you are." Dunida ha u sheegin waxaa tahay, but show them, laakiin tus. Annaga Mahuraan ahaan, yani maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaan ku soo galnay halkan annagoo maarata cashraanteennii si free aan igu barayna. Markii dambe waxaan soo dhignay annagoo suuqii falanqaynayna. Markii dambe waxaan soo dhignay wixii aan falanqaynay annagoo maarata yani ka faa'iidnay. Markaas soo dhowaada. Hadafkeenu waxa weeye, walaalayaal, idinka mahadsan, haddaan nahay Mahuraan FX Academy, gacantaada ku dhereg, ka ceelbax suuqan. Ha u baahanayn qof kale inaad wax ka sugto, robot inaad isticmaasho, inaad qof kale tirahdo "Walaal, signal iisoo tuur." That's nothing. Waxay macno soo kordhinaysa ma laha. Annaga waxaan aaminsanahay hal kelmadoo nidhaahno: I don't know stronger than yani my will. Ma garanayo wax ka weyn. I know nothing stronger than my will. Ma garanayo wax ka weyn rabitaankayga. Rabitaankayga waa maxay? Waxa weeye inaan gacanteeda ku caanamaalo. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.